Sheekadina waa socotaa already. Sheekadina waa socotaa.
Ka dhac, ka dhac marka waxa weeye.
Sheekadina already waa socotaa. Daawadayaal, waxaanu caawa joognaa deegaanka Xamxamaa oo ka tirsan gobolka Nugaal. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxay u jidhaa 100 kilomitir ama 90 kilomitir. Waxay ka xigtaa xagga hawdka. Dhalinyaro kala duwan ayaa halkan ila jooga oo aanu caawa wada caweynaynaa. Waxaanu fadhinaa magaalada bartankeedii, fars magaalaheedii baanu fadhinaa. Halkan waxaa jooga niman dhalinyaro ah oo aanu safar wada galnay muddo qaatay, oo annagoo markaasi deegaanada hawdka qeybo ka mida aanu maraynay. Waxaa ila socda Mawliid Ow Jaamac, Maxamed Gaaciro, oo dadku deegaanku ay naynaase kala duwan u bixiyeen, laakiin magaciisa wuxuu ku magac dheer yahay Conche ku magac dheer yahay. Sidoo kale Kilin ayaa nala jooga, isaguna nala caweynaya caawa. Waa dadka deegaanka wey, isagu dadka deegaanka ayuu ka mid yahay. Halkaas ayaanu caawa idinka soo salaamayna. Waxaanu idin leenahay halkan waa Xamxamaa, waa deegaan bilicsan, waa deegaan ku habboon dalxiiska, waa deegaan dadkii qofkii tagaa uusan ishiisu aysan ka daalayn inuu mar kasta kusoo laalaabtona jeclaan doona. Bal waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka saaxiibkay Koonje oo safar nala galay. Bulsho dhow.
Khaliif, waa mahadsan tahay. Niyow, maasha Allah, horta deegaanka waxyaalo badan oo iga yaabiyey waana arkay. Waxa weye markii ugu horeysa horta waxay ahayd aan u soo baxo dhinaca hawdka, laakiin maasha Allah, alxamdulillah, hadda waan kala aqaanaa, meelo badan baan kala aqaanaa oo waxa weeye hawdkii oo si fiican. Hadda waxaan joognaa Xaxama, maasha Allah. Caawa annaga halkan ku caweynaynaa. Safarka sida uu sheegay Khaliif, waxa ugu weheliyey Khaliif iyo Mawlid iyo weliba dhalinyaro kale oo aad u badan, aad aad iyo aad. Marka waa xoogaa ragguna dacayaduna waa iska badan tahay, waa maaragtay laftigooda magacyadooda waa jiraan.
Laakiin su'aalan ku weydiiya, Xamxamaa maxay tahay? Xamxamaa see wey? Dadka u sheeg.
Xaxamaba, Xamxamaa waa magaalo horta maasha Allah.
Maya, Xamxamaa, ereyga Xamxamaa.
Ereyga Xaxamaa.
Wax kaliga ma maxay tahay? Bal noo sheeg haddaad garanaysa.
Ereyga Xaxamaaba, ereyga Xaxamaa sida dadka deegaanka sheegaan, may, waa geed sida deegaanku ii sheegaan. Sida dadka deegaanka aan weydiiyey, waxyaalaha ugu badan dadka weydiinay waxay ka imaadeen meeshan magaceeda. Meelo badan magaceeda aan ku wareerayaa jira. Markii Xamaa laga tago, ninkaas weliba ma aqaan wuxuu tirinayay, ninku aad buu deegaanka kala yaqaanay, bahalluu ka bixi waaya.
Xagee ka timid? Noo sheeg.
De mar maya, dee garab waan ka wada nimaanay, waa soo wada soconnay.
Maya, dadka deegaanka si magacyada horta lagu bixi maxaa ka mid ah? Meesha ka caawin haye, noo wad, noo wad, noo wad.
Waa mahadsan tahay. Waxaanu joognaa wax yar, adeer.
Wax yar, hal daqiiqo, macnaa annaga iska sheekaysan.
Haa, adiga miyaa sheekada?
Haa, caawa waxaanu joognaa deegaanka Xamxamaa oo 90 kilomitir u jira mataqaanaa degmada Garowe, dhanka ka xiga degmada Godob Jiraan. Deegaanka kan waxyaalaha igula yaabka badnaa markaan maranay hawdka, waxaan anagu saaxiibkay Maxamed baa wareystay, hadda su'aal bii weydiinay goortaa meel marna, wuxuu dhahayay: "Warni meeshaan magaceed?" Marka meeshaan u horeyna marna waxaa dhahay: "Meeshaan magaceed baysaan?" Waxaa leedahay Yaara Bahal. Waa ka sii gudubnay, meel kale anagoo marna haddana waxay: "Meeshaan magaceesaan Suuq Libaax." Uu yaabay, wuxuu: "Suuq Libaax muxuu yeeshaan?" Waa kasii tagnay meel kale goortaan marnay: "Meeshaan maxay tahay?" Waxaa la dhahaa Dhurwaa Faranag baa yahay. Wuu sii yaabay odaygii, waa rag midha halkaas ku aamusa horta. Loog buu gashay, wuxuu yiri: "Meesha waa meel xas bahal baa soo gashay, reer bahal meel u degan yahaa soo gashay," buu yiri. Iska sii tagno meel kale goortaan marnay: "Meeshaan magaceesaan Farshabeel baa la yidhaahdaa." Shabeelku kii booda jiray baa kula ahaa. Haya haya, waa meeshii ku leeyahay. Marka waryaha kan waa gaalismoode.
Dadkaa yiri.
Ha, waa ka sii tagnay, meel kale aan ka dhacaysaa, meeshaan saalay Xero Goroyaa la yidhaahdaa. Ka sii tagno, meel kale aan ka tagnay, saalayeen Fardhidar baa la yidhaahdaa. Waxa weeye ka sii tagno meel kale goorta maay: "Meeshaan magaceysaan waxaa la yidhahdaa," baan yidhi.
Dawcaale.
Dawcaaley. Waxa weeye deegaanka horta ninkii
Xagga maxaa naga xigay baan la yiri xasbahalle.
Xagga maxaa sheegay, deegaan dhan baa xasbahala baa la yidhahdaa, isaga looma gala maan bahal ayu nooc waa laga helaa. Odayga horta halkaas ku afsharmay.
Saaxiibka waa aamus.
Saaxiibka waa aamusay ilaa hadda. Markuu tuuladii dhex yimi xalow dhan wuxuu lahaa: "Niw meesha libaaxa laga meesha libaaxa inaad gocali bahalka armu joogaa," kula ah.
Odayga waxaa noo sheekeynaya, markaasuu nala hadlay. Markii dambe wuxuu noo yiri marka xaggay magaceesu markii dambe waxaa la yidhahdaa Fardugaag.
Fardugaag.
Waa wada bahal, gebigeeda bahal meesha waa.
Marka su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi meesha maa dadba ku noolayn?
Sax.
Marka waxaan ku yidhi dadku soo kuwa dhex marayno. Dadkii wuxuu yidhi bahalladan soo wada nool yihiin. Marka su-aashaas way u adkaatay, bal uga jawaab.
New meeshatan horta magacyada aan kuu soo tirinayo oo dhan ma ahan wax la iska yiri, macnaa loogu bixiyey.
Sax.
Tusaale hadda suuq libaax haddaad maqashid, waagi hore waddanka libaax baa joogi jiray. Waa meel libaaxa wuxuu ahaa inta badan aan laga waayin. Wuxuu lahaan jiray dhiruu seexdo caano la yaqaano.
Hadda nin baan wuxuu noo sheegay aan kaa dhex galay.
Aad iyo aad.
Wuxuu halkaas doraatii ka horeysay, maalin kale kasii horeysa.
Sax.
Nin baa wuxuu noo sheegay isagoo meel maray.
Aad iyo aad.
Ninka xagga fadhiya.
New haa, ninkaasu wuxuu noo sheegay hadda waxay leeyihiin dadka deegaanku libaaxii waxaanu aragnay raadkiisii baanu aragnay. Libaaxa waa sidaad ogtihiin ba xayawaanka baa ka cagwan yahay. Marka suuq libaax hadda waxaa la rajeynaya marka inuu jooga baa markan duwaaga iyo bahallada inta kalena intaanu annagu soconaynay waxaan libaax ahaynba waanu aragnay. Durwaagii baan aragnay, shabeelkii baanu aragnay, waxaanu aragnay
Magaciisii.
Kaas kee kastaa dheeraa ma garanuugtaa sheegaysaa mise?
Goodir baa.
Goodirka miya? Haa, kaa goodir baa de waxaa meel xifdidaan moogta teeri maanta kugu soo celiya. Goodirkii baa jooga.
Anagu Ninkan mid kalena waa jirtay oo dhowr mar bahalada iyo deegaanka kala barnaamij isagii baa hawl qabtay.
waxaa jooga.
Horta waa caqabada ugu weyn oo kuntay.